Adiga maskaxdaada waxaa ku qafilan, ma ogtahay, geedka timirka keliyaad ka ridi kartaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, Farolow, inaanad Garoowe iyo geed timir iyo meel kale inaad xabad ka ridi karin, kanabi inaad fiiqi karin, xitaa iska daa inaad ridi, inaad cabayn karin. Maadaa ku dhaca car car haddii laba xariid kugu jireen, Faroole iyo carruurtiisow, Abgaalow iyo kuwiisa kalow, Cabdiyaara iyo kuwa kalow kalow watow, iyo wixii waxaweye la duufsado. Waxaa layna soo gaarsiiyey nimankii la odhan jiray shadaadiinta Puntland ama Aranjan, kansarkii Puntland, oo hadda uu guddoomiye u yahay, oday u yahay, belaaye uu guddoomiye uu yahay, wuxuu isqariyoba ninkii la odhan jiray Faroole, shaydaan Faroole uu guddoomiyaha u yahay, oo ku shiraaya marna Qarxis. Qarxis waa gobolka Nugaal barigiisa fog, marna ku shiraaya magaalo xeebeedka Eyl ee gobolka Nugaal ama badda Hindiya ku taalla ku shirayo, uu leeyahay, uu u guddoominayo balaayadiisu u guddoomiyu leeyahay, anigana 10 gaadhi oo dagaal igu qora, Cabdiyarana waa taliyii hore booliiska, isagana 10 gaadhi ku qora, Abgaalow iyo saaxiibkiisa iyo ciddiisii kale waxa weeyaan la socotana 10 gaadhi ku qora oo dagaal. Markaan baabuurtaa isu keenno, waxaynu samaynaynaa wax la yidhaahdo ciidanka badbaadada, waxaa la yidhahda tara sheeg sheega Puntland. Ma odhan karo wey Puntland wax ka dhegaysanaysa waatay. Isagoo waxaa le baa lai sheegay oo haddana leh dhallinyarada bal meelaha aan weli siciidan inaga eriyin, ama agaasima ha noqdeen ciddii wixii dowladda ku jira ee shaqeeya, ama agaasime waaxid ha noqdo ama agaasime caadi ha noqdee, wixii kastamada iyo meelaha wasaaradaha iyo meelaha inoogu harsanoo hadda sii shaqaynaya intaan la eriyin, iyagana lacag inoogu qoro oo inta hebelna intaa ku qor, hebelna intaa ku qor, hebelna intaa ku isagoo le baa lay sheegay. Waxaan idiin sheegayaa horta ummadda Soomaaliyeeday iyo ummadda reer Puntland kilibkaa horta waxaad gaadhsiisaan balaaya guddoomiye Faroole iyo tiimkiisa iyo shahaadadintiisa gaadhsiiya, kala fogeeyo fariinta iga gaadhsiiya wadi ku qaan wey. Horta Faroole iyo balaayada uu guddoomiyaha u yahay, shahaadadinta uu guddoomiyaha u yahay, waxaan leeyahay horta Puntland iyo Soomaaliya waa idinka dhammaatay, waa idinka dhammaatay. Waxaadna ka tihiin daawo dhacday. Daawo dhacday ma cid baa iibsata? Ma cid baa se laqda oo naftooda waxa weeyaan ku aaminta oo daawo waxaweye ka raadsata? Yaa soomaya maaha. Horta daawo dhacday baad ka tihiin Faroolow, ama balaayo guddoomi, ama Qarxis ku shir, ama Eyl ku shir, ama meel kale ku dhuundhuumo, hadba guurguur, balaayo guddoomi, waxa weeyaan wax daran u daada iska shaqay. Daawo dhacday baad ka tihiin Puntland oo xaqiiqa ah oo Ilaahay ogyahay. Ciddii isku kiin sawirtay iska da inay wax idinku darsato oo waxa weeye macaamil idina samayso oo sheer iyo waakaa iyo magaranaysaye siyaasadii wax idinka raadisa iska daaya. War qofkii maalin isku kiin sawiraa laftiisa wuxuu noqonayaa daawo dhacday buu noqonayaa. Horta Farolow taa ku biyacab. Waa adigan leh baabuur baan isku dardarayaa oo dagaal baan waxa weeyaan iyo rabshaan diyaarinayaaye. Ilaa reer Puntland way isyaqaanaa, Soomaalidana way istaqaanaaye. Meesha aad xabad ka ridi kartaa Farolo waa xaggee? Adiga maskaxdaada waxaa ku qafilan, ma ogtahay, geedka timirka keliyaad ka ridi kartaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, Farolow, inaanad Garoowe iyo geed timir iyo meel kale inaad xabad ka ridi karin, kanabi inaad fiiqi karin, xitaa iska daa inaad ridi, inaad cabayn karin. Maadaa ku dhaca car car haddii laba xariid kugu jireen, Faroole iyo carruurtiisow, Abgaalow iyo kuwiisa kalow, Cabdiyaara iyo kuwa kalow kalow watow, iyo wixii waxa weeye la duufsadow. De Cabdiyaraan qof caadiyan ku ogaa goor isagu dee la shaydaan farqsada garan maayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ama is urursada ama meel kale ku shir ama Qarxis ku shir ama Eyl ku shire, car car wir haddaad rag tihiin, xaniyala tihiin, bal Garowe ka rida, xabad ka rida, car ka rida adeer. Garowe iyadoo tuula riyaada oo islaamuhu ku xeraystaan riyaa yarara cadayskii waxaa ka maalaan ay ku xeraystaan baa Harti iyo waxaweeye Leelkase iyo Carab iyo waxa weeyaan Gabooye ay ka dhigteen caasumad ka dhigteen, oo muruq iyo maal iyo hanti iyo wax walba ay geliyeen oo la ogyahay. Maantaan xabad ka ridaynaa maaha hadda tuulriyaadii waxa weeye 1990-dii la joogay maaha. Maanta waa caasimad la maalgashaday.
Waa magaala madaxda Puntland laga maamulo, lagu muruq iyo tamar iyo tacab iyo maskax beele weeye. Maantaan kaarabiin qaadanaya oo Eyl iyo ugu soo shiraya, Qarxis ugu soo shiraya. Farow, maadaa ku dhaca jaaniskaas? Harti waa rabaa inaad ku soo dhacdid siliga, waxa weeyaan dabinka inaad ku soo dhacdid. War waa rabnaaye, soo dhaqsada, soo dhaqsadoo kaale waxa weeye ka ridi, xabad ka rida idinku. Haddaanad orod iyo qaylo iyo kabal aanad ku gelin, Faroolow iyo kuwa kula socdo aanad ku gelin Gibili iyo xididkaa, kaasi wuxuu ku yaallaa ceesaan caana leh oo Qarxis iyo Eyl iyo Sanajiif iyo Dangorayo joogta iyo geedka timirkana daqda ayuu ku yaallaa. War haddaba garatay, war maadaa xabad ka ridi kara? Waryaha Garowe ka ridi kara? War maadaa waxa weeye adeer gacaliya rabshi kara? Adeer, Puntland waad bi'iseen oo hoojiseen adiga iyo maafiyadaasi. Waa adiga maanta waxa weeyaan leh waxa weye badbaadaan samaynayaaye. War shalay miyaanad ahayn Siciid anigaad maanta haysato ee aad leedahay dagaal baan la gelaya, oo aad leedahay xabad baan waxa weeyaan u soo iibsanaya, oo qaadhaanka aad leedahay niman meel noogu waxa weeye jiraba baan qaadhaan aan kula dagaalamo oo waxa weeyaan aan kula dagaalamo waxa weeyaan ayaa ma soortay kii aad shalay odayga iyo guurtiga u ahayd miyaanad ahayn? Ma haddaad waalan tahay mise shalaad waa le inaad munaafiq tahay oo sharwado tahay oo habaarqabe tahay? Ummaddaas waxa weeye adaa isu caddeeyey. Shalay sootaad laheed waxa weeyaan nidaamka dowladnimada Puntland ha la ilaaliyo, madaxweynaha Puntland ha lala shaqeeyo, sharciyad buu ku shaqaynayaa, wuu saxan yahay. Reer Qardhadow, dib isugu noqda macal madaxweynihin oo adeer gacal iyo waxa weeye arrinkeena soodigii lahaa, ninkan wuu saxan yahay soodigii lahaa. Haye haye, dhantaadii marka aad waxa weeyaan aad ka weyday ayuu wuxuu noqday Siciideeni noqday, wuxuu noqday balaayo noqday, soo maaha? Faroolow, wax kale ma soo wadid. Soomaaliya horta keyrkaa sugi mayso oo dee horeyba kuu tuurtay oo waxa weeyaan ay kuu fantaysay. Reer Puntlandna waa ku fantayeenoo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi banaad nin reer Puntlandna oo dadka aan sheegay oo beelahaa adag, ama Majeerteen ha noqdeen, ama Warsangeli ha noqdeen, ama Dhulbahanta ha noqdeen, ama Carab ha noqdeen, ama Gaboyo ha noqdeen, ama waxa weeye Leelkasa ha noqdeen, ama beelaha kale ee waxa weeyaan hadda aanan soo qaban kareen ha noqdeene, wallahi baad waxba ugu guddoominayn. Hal mar baa waxa weeyaan iskaan saa laydin mariyey, dabeedna taariikhda black listiga laydinku qor. Sidaa daraaddeed wax kale ma soo wadidoo cid guddoomin maysa, cid hagi maysaane, waxna laydin dhiibin maayo, waxna laydin weydiin maayo, layskuna kin sawiri maaye. Faroolo, waxaad soo wadaa kuu sheegaya haddaba, waxaad soo wadaa sodogaa inaad guriga ku cidhidid oo orod iyo waxaweye kala-aan iyo waxa weeyaan balaa waxa weeye aad ku cidhidid Gabiley oo guriga kaaga baxan baad soo wadda, wax kale soo ma soo wadida. Waxaan ku leeyahay, waar adeer gacaliye, tallaabaa lagaa qaadayo, Ilaahay og yahay. Adeer, boqortooyadii Cismaan Maxamuud baa hargalay inta Harta u tashaday ay waxa weeyaan Ceelaf weyn geeyeen. Maadaan maadeer gacaliye, maadaan kuu daahayna oo sharwada oo shaydaan amaan kuu daahayna waxa weeyaan aan waxa weeyaan aad ka fiican tahay reer boqor, ka fiican tahay Cismaan Maxamuud, aad ka fiican tahay. Taariikhdu miya adeer gacmiya shalay ahayn? Shalay miyaan ahayn? 2002dii miyaan ahayn? Haddaba garatay, maanta Boqor Buur Madow oo ku soo celinaya ma jiro. Boqor Buur Madow dagaal isagaba dagaal ku jiro jabhada. Boqor Burhaanna iskuma aydaan fiicnidin, waan ogahay. Sidaa daraaddeed wallahi cidi ku soo dooni mayso, Faroolow. Annaguna baacsiga iyo taydhisabanka iyo tarantarsantaha iyo waxay da 30-ka aanu kula dhacno orodka, waxaad si istaagaysaa waxaweye Gabiley, xididkaabaad la joogaysaa, ama beer ha ku siiyeen ama sac ha ku siiyeen, waxaad doonta ha ku siiyeen, ha kugu dhibaadayeenoo waxa weeyaan aad ha tabcatid. Anaga waxba naga I don't care. Waxaan ku leeyahay, war hoy caga dhigta. Wallaahi Harti iyo bilaahi tallaahi maanta waana idin dhaartay, waxa weeyaan xog hoosena waan hayaa. Haddaba garad, waxay rabaan dabinka inaad ku dhacdaan. Ciise Maxamuudna waxay doonayaan, waxay haystaan Garowa canale bay haystaan. Haddaba garatay, dhibaato ma rabaan, waana diyaariye. Waxa weeye arrintaa mid bay ka yihiin. Dee intiina kooxdiina hadda ay xitaa Garowa ka carartay ay iyo Qarxis joogow, waxaan weeyaan midba meel buu ka dhacayaa, midba meel buu ka dhacayaa. Hartina janaska waa rabaa inaad ku soo dhacdaan, sababtoo oo godobo badan oo siyaasadeed, ama bari ha noqoto Ama Sanaag ha noqoto, ama waxa weeye Sool ha noqoto, ama Mudug ha noqoto, ama meel kale ha noqotee, Karkaar ha noqote, maxaa leeyahay, Gardafuul ha noqotee, intaas oo meel Gardafuul waxay ku haysataa godob. You know waad waa xasataa sooma? Ha, Sool waxay ku haysataa godob. Kooxdiina ila weligaaba wax weeyaan maraad xilli ka haysay Puntland ka haysay oo aad madaxweynaha wax weeyaan aad waddanka baysay marka inta way aarajaanta saad ahayd. Sanaag way kuu haysaa, hubkaagii baa lagu ragga lagu laayay, baarlamaanka lagu weeraray. Boosaaso hubkaagii baa lagu weeraray. Waxa weeye Sool hubkaagii oo Jimca wataa lagu weeraray, oo beelamaantada waxa weye walaalaha oo Ciise Maxamuud iyo Xasan Ugaasi ay wax weye ka dhex taagan tahay. Baxsan maysid, baxsan maysid. Waa lagugu dhugtamayaa, waa laydinku dhugtamayaa oo xaqiiqo ah, aakhirana laydin dhaadhicinaya. Oriyaa ummadda Soomaalida, wax ma idiin sheegaa? Wax ma idiin sheegaa? Kiliibkaa ha la gaadhsiiyo shadaadiinta iyo faroolaha guddoomiyaha waa balaayo guddoomiyaha ha la gaadhsiiyo ilmaada rayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.